Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xilif, ayaa maanta hor yimi guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kadib markii guddidaasi ay su'aalo weydiiyeen, waxaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay xubnaha guddidaasi iyo weliba sidoo kale guddoomiye Xilif. Gabagabadii markuu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, Mustafa Kheereeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Mukhtar Cabdikariin ninka la dhahdo, ayaa halkan marti ugu ahaa guddiga. Saxaafaddu sidaa ay ogeyd ee wada shaqayntu nooga dhexaysay, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda halkan imaada ee aanu waraysanno, waajibkaygu waxaa guddigaygu inaan waxa weeye la duubo, dabeetana waxa weeye bulshadii loo adeegaya la gaadhsiiyo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxa weeye idinla wadaagno. Guddoomiyaha dhowr kulan horaa naga baaqday oo cudurdaarku xaggiisa ka yimi. Guddiguna iyadoo mas-uuliyad muujinaysa, iyadoo wada shaqaynta hayadaha dowladda ixtiraamaysa, waxay ka aqbashay kulamadaa oo aan sababayn weyn loo cuskan. Waxaa dhacday in guddoomiyahaas isagoo aan deganayn noo yimi, isagoo aan deganayn oo cadho badani ka muuqato oo aad moodo inuu dirqi ku yimi, laakiin go'aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin, su'aalaha waxaa weeye aanu qabno uu diido, inuu waxa weye marba isdiidsiiyo, inuu su'aalba su'aal ku taaro, inuu waxa weye jaafajirq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weye halkan la yimi. Anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam lahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshuu isku taarayo. Hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado, cay, hanjabaad bulshadu arki doonto. Mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddigaa waxa weye la wadaago inaanu dadka u bandhigno. Waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareer qabtay. Waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqa kadib markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan, isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii, markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay, wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanada, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maagga ku bilaabay. Manihin dad xildhibaanada qarankee la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay, qaarna la amaano, qaarna la caayo. Waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd, wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd, wax kasta oo Soomalilaannimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday. Anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar ahayn inuu ka jawaabo, uu dagaalansan yahay. Waxaan xidhay shirkii halkaa, waxaanan fasaxay, waxaanan ku mudana guddoomiye, kol haddii aanad soo diyaargaroobin ta aad maanta waddo tii aan ugu soo diyaargaroobin maaha annagu. Marka waanu fasaxnay. Markii dambe waa wixii sii watay. Insha Allahu waxaanu wadaagi doonaa oo bulshada wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye qaranka madaxweyne u ah, hay-adda dowladda iyo waxay fulintana waxa weeye odaygeedii, mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran, waa wixii uu qaranka u dhaartay. Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaanu leenahay inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudanaya aad gudatay, aad waxa weye ku daba gasho heede. Mas-uulkaa aad maanta magacawday wuxuu halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxa weeye ku qurux badan ma ahayn. Gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doonaa, madaxweynahana xil baa ka saaran inuu ka guto waajibkiisa.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.